Guddoomiyaha degmada Cadaado, xubno ka tirsan maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Galmudug iyo Senatar Siciid Siyaad Shirwac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku sameeyey mashaariico kala duwan oo horumarineed. Kormeerkan oo ahaa mid lagu sameynaya shaqooyinka ka socda xarumaha dhismahoodu socdo ayaa waxaa ugu weyn xarunta maxkamadda iyo saldhigga booliiska degmada, waxaana sidoo kale mas-uuliyiintani ay kormeereen afar mashaariic oo kale oo degmada ka socda. Kormeerka kadib, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ka warbixiyey kormeerka iyo waxa uu daarnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantay waxaanu kormeer ku tagnay wafdi oo senatarku hogaaminayo, xildhibaanada deegaanka ood wada arkaysiin, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo dhammaan saxaafadda. Dhammaanteen saakay waxaan u kala hadnay dhismayaalka ka socda deegaanka degmada Cadaado, dhismayaalkaasoo magaalada gudaheeda dhammaantood ka socda, ahna dhismayaalkii qabsoomay sanadkan bishii sideedadan ku jirna, sideedaas bilood gudahood. Dhismayaalkaas midka ugu horreeyey wuxuu bilowday kanuu ahaa dhismahan hadda aan taagannahay oo waaxda Waaberi, bishii saddexaad ayuu bilowday oo sanadkan. Inta kalena waxay bilowdeen bishii lixaad, bishii ayagaa ugu horreeyey bishii lixaad iyo bishii toddobaad iyo bishii sideedaad kala bilowdeen. Bisha Cas ayaa waxay bilaabatay ayaduna bishii shanaad. Dhammaantood dhismayaalkaas waxna waa gebangebo, sida hadda guriga aan taagannaho kale, waxna waa shaqadoodii waa soo wada aragteen. Dee xildhibaanada iyo wasiirada iyo senatarka dhammaan waxay ahaayeen dadkii mas-uuliyaddaana kor taagnaa markii aanu qabanaynay, laakiin waxaan rabnay inay nala soo arkaan saakay dhismuhu meeshuu marayo, wixii ka dhiman, tayada nooca ay tahay. Haddeerba saaka markaan tagnay dee waxay meelo badan aan hala saxo. Waxaan haddii aan la kormeerino mas-uuliyiinta, qofba aragti iyo caqli iyo aqoona ku jirtay aan la iskugu tegin, waxbaa ka qaldamaya. Annaga muhiimaddeenna waxay noo ahayd inaanu ahayd aan barnaamijkaas aan samayno. Meelaha aan tagnana waxaa kow ka ahaa dugsi sare oo laga dhisayo xaafadda Karaama, Bisha Cas iyaduna xaafadda Karaamay ka dhisan tahay, maxkamadda iyo saldhiguna xaafadda Karaamay ka dhisan yihiin, dugsiga sare kalena xaafadda Bakiin uu ka dhisan yahay, waaxdaanna waxay ka dhisan tahay xaafadda Waaberi. Intaas lixdaas xarumood ayaanu saaka booqannay oo dhammaantood sanadkan dhismahooda ah, dhammaantoodna ah heer degmo, oo ma ahan mashaariicda qaarna waa heer state, qaarna waa heer degmo, dhammaantood heer degmo. Dugsiga sare ee xaafadda Bakiin wasaaradda waxaa wada waxbarashada, dugsiga sare iyo maxkamaddana maamulka degmada wada, waxaana naga taakuleeyey Nis Foundation, golaha deegaanka lagu taageeray. Saldhigana waxaa wada wasaaradda amniga, UNOPS isagana fankiisa bixisay. Xaruntan hadda aan taaganahana waxaa bixiyey hay-adda IRC a bixisay, Bisha Casna waxaa bixisay hay-adda ICRC a bixisay. Marka lixda xarumood sidaasay kale yihiin.
Sidoo kale waxaa hadlay xildhibaan Indha Yare iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulaahi Cascasey, iyagoo guddoomiyaha degmada Cadaado ku ammaanay dadaalka uu ku bixiyey mashaariicda ka socota degmada.
Mashaariic fara badan ayaan soo kormeernay runtii, guddoomiyaha degmadana hogaaminayey. Wax lagu farxo ayuu hadduu ka tagana uu ka tegey oo aan ku faraxsannahay, hadduu sii joogana waa aad aan noo farax geliyey shaqooyinka ka socda degmada Cadaado. Runtii juhdi badan oo u geliyaan ognahay, inuu dhaqaale ku bixiya dhulkaan ognahay, inuu qaar dan guud ku helan ognahay, inuu dadaal badan iyo dood badan iyo dagaal badan ku keenaan ognahay. Aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiyaha degmada oo maanta goobjoog nala ah, mudane Cabdulla Cabdiraxmaan, iyo maamulkiisa degmada oo wax la taaban karo maantay indhaheenna soo saaray, lugaheennana aan ku soo aragnay, wafdigu hogaaminaya senatarku oo kormeer shaqa saakay aan ku tagnay xarumo fara badan. Waxaan markhaati gelinaynaa waxqabad ballaaran oo dhinac kasta leh, oo arrimo bulsho leh, oo saldhig boliis leh, oo iskuulla leh, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xarumihii caafimaadka Bisha Cas leh, iyo garsoorkii oo ah xaruntii degmada garsoorka inaan intaba soo aragnay iyo meelo badan oo qabyaah, iyo hadda oo aan joogno waaxdii degmada. Afar waaxood ayay degmadu tahay, waax ka mid ah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
ahna wasiirka bey'ada iyo isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dhankiisa dul istaagay waxqabadka guddoomiyaha degmada Cadaado, bulshadana ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka degmada, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka degmada.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo saaka isoo daaliyay, maba malaynaynba annaa sidii iiga dabooshay oo markii hore aan sheegay kambeynkayga ku kambayn gareey Galmudug inaan ku shaqayn doono. Qayb ka mida ballanqaadka iga dejiya waa isoo daaliyay. Lix dhisme oo macno leh oo ka socota Cadaado ayaan soo kormeernay, ay ugu sarreeyaan maxkamaddii degmada iyo saldhiggii buliisko isku xidhan, hal wadda u dhexayso casriya. Aan rajaynayno inaan ku kala badbaadno, dembiilaha dembigiisa aan ku qaadno, kii la dembiga laga galana xaqiisa ku soo celinno. Aan rajaynayno inay bil ama laba gudahood ku dhammaystirmaan. Waxaa ku xigay laba iskuul oo sare oo runtii macno leh oo ayagana aan soo arkay, oo markaan ardadii fasalada iyo isku dhiftay kiiba 300, 240 arday ay galab iyo subax ay ka soo geli karaan. Waxaa kaloo hadda taagannahay waax ka mida waaxyaha Cadaado ugu culus oo hadda aan dhex taagannahay, qalabayntii uun ay ka dhiman tahay. Bisha Cas aan soo marnay, ayadana gebangaba ah biidnillaahi kariim. Runtii wax la sheegi karaa maaha.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog TV, Cadaado.